Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Saree Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta kormeer dhiirigelin iyo dardargelin ugu tegey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar uga socdo dugsiga tababarka Xananbuure ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Kormeerkan muhiimka ah waxaa taliyaha ku wehelinayey taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Maxamed Dhegaweyne, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo si dhow ula socday horumarka iyo tayada tababarka ay qaadanayaan ciidamadan cusub. Ujeedka safarka taliyaha waxa uu ahaa u kuurgelidda xaaladda ciidamadan ku jira tababarka, qiimeynta heerka aqoontooda iyo xirfadda ay baranayaan, iyo dhiirigelinta askartan si ay u laba jibaaraan waajibaadka qaran ee saaran kana saaran ilaalinta dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidamadan la hadlay isagoo ku booriyey inay muujiyaan anshax, geesinimo iyo karti ciidan, islamarkaana ay door muuqda ka qaataan sugidda amniga guud ee dalka iyo ciribtirka kooxaha khawaarijta ah ee weli dhibaatooyinkooda ka wada qayba ka mida Soomaaliya.
Deegaano Soomaaliyeedaa jiro oo maanta iska dhaafa iskuul hoose, dugsi qur-aan in laga furo aanan laga ogoleyn. Meel yaroo ummadda lagu marin habaabiyo oo aanan diinna loogu dhigin, islaamnimana lagu barin, laakiin ummadda islaamka sida loo suurad xumeeyo lagu bara bis ay ka furan yihiin. Nimanka argagixisada waxay ogaadeen qur-aanka haddii la barto in macnaheeda ay tahay la fahmayo khiyaanadooda. Waxay diideen qur-aanka kariimka in la barto. Waxaa ogaatiin qarniga 21aad ee aan ku jirno ummad Soomaaliyeed oo aanan fursad u helaynin hadday xanuunsadaan isbitaal ay tagaan oo lagu daaweeyey inay jiraan. Ummad Soomaaliyeed oo go'doonsan oo ugu yaraan qofka markuu naftiisa hormari beer uu leeyahay intuu wax ku beerto, waqtigay usoo go'i lahayd inta loo imaado la dhahayo intaan adiga ma lihidee xagga dhig, waa lagaa qaadana, argagixisada la siinaa, ummadda kaloo Soomaalida lagu dhibaateynaa waqti la leeyahay. Waxaan ku jirnaa waqti hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed wiilkiisa markuu soo gaaro 10 sano iyo 15 sano in inta loo imaado la dhaho keen wiilashaada, qaraxaa lagu xiraa, ummad kalaa lagu dhibaateynaa. Wax loo dulqaadan kara maa, wax loo dulqaadan kara maa. Waxaana hor yaala marka ummaddaas badbaadadeeda, waxaana hor yaalo ummaddaas cabsida iyo cagajuglaynta iyo gumaadka lagu haayo ee horumarkii loo diiday, ee nolosha loo diiday, ee sida ari mooro ku gasaysan oo kale oo maalinkii la rabana kala rabo inta laga soo saaro la gowracayo, la bireenaayo, maalinka la rabo kan rabo lagala baxaayo, maalinka la rabo ka soo baxay ee ubaxa ah ee in dalka iyo dadka uu adeega la rabay, waalidkiisa uu horumar gaarsiiyo, naftiisa uu horumariyo la rabay, in inta laga soo saaro qarax lagu soo xiraayo ama loo soo diraayo ummadda inuu dhibaateeyo. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaana laga rabaa marka walaalahaygii sharafta lahaay, dhallinyarada qiimaha badan ee maanta ku soo biiray safka, dhallinyarada idinka horeysay waxay soo gaarsiiyeen deegaano badan in Al-Shabaab laga xoreeyo, deegaano badan maanta inay ku naaloonayaan dhiigga iyo dhiicaankii ay bixiyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo askar iyo saraakiil intaba isugu jirto. Maanta inay harsanayaan geed gobonnimo oo lagu beeray laguna waraabiyey dhiig mujaahid ayna soo gaarsiiyeen dhallinyarada idinka horeysa.
Dhankiisa, cutubyada tababarkan ku jira ee dugsiga tababarka Xananbuure ayaa soo bandhigay xirfado ciidan iyo tababaro kala duwan oo muujinaya heerka diyaargarowga ciidankan cusub ee ku biiraya safafka hore ee difaaca qaranka. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo helo ciidan awood leh oo si buuxda uga shaqayn kara difaaca qarannimada iyo sugidda amniga dalka. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.